Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbaad naga daawanaysaan amaad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Axmed Isaaq Cabdi. Qodobada aad wararka iyo ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ballanqaaday in dowladdiisu ay difaaci doonto hantida ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaya dalka, xilli uu ka hadlaya munaasabad xarigga looga jiray Bangiga Caalamiga ee Soomaaliya ee dhowaan laga hirgeliyay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland oo shir maanta uga furmay magaalada Garowe, kaasoo looga hadli doono khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Munaasabad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay aad ka qabsoontay magaalada Garowe. Agaasimaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska iyo duurjoogta maamul goboleedka Puntland ayaa si rasmi ah maanta ula wareegay xilkii wasaaraddaasi. Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta dhagax dhigay waddo 5 kilomitir oo dhexmaraysa magaalada Burco. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaa warkayaga, balse qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ballanqaaday in dowladdiisu ay difaaci doonto hantida ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaya gudaha dalka, xilli uu ka hadlaya munaasabada xarigga looga jiray ee Bangiga Caalamiga ee Soomaaliya ee laga hirgeliyay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay weheliyaan xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka Bangiga Caalamiga ee Soomaaliya IBS oo isagu laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn waxa uu xarigga ka jaray bangigan caalamiga ee Soomaaliya, waxaana intaa kadib munaasabadda furitaanka bangigan hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadani ka qaybgalayay, waxaana hanaanka heer caalami ee bangigan u shaqaynayo sharaxaad ka bixiyey gudoomiyaha bangigani Xasan Axmed Yuusuf.
IBS wuxuu matalayaa in uu bangiyada caalamka uu toos ugu xidhan yahay, dabeedna wixii ganacsato ah ama dowladda Soomaaliyeed ama mid kastoo qof kastoo Soomaaliya la idhahdo, marka la idhahdo bangi Soomaaliya toos ugu dirno noo keen, uu siin karo IBS. IBS waa bangiga ugu horeeya Soomaalida commercial bank marka laga hadlayo ee haysta waxaa loo yaqaano Swift code, oo ah waxyaalaha lagula xidhiidho bangiyada caalamka xidhiidhkeeda ka dhexeynaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii munaasabadani ka hadlayay ayaa uga mahadceliyey ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu hirgeliyey bangigani horumarinta dalkooda, isagoona ballan qaaday in dowladdiisu ay difaacayso hantida ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaya gudaha dalkooda hooyo.
Nimanka dhallinyarada ah ee ganacsatada ah ee bangigan keenay aad iyo aad ayaan u hambalyeynaya una bogaadinaya. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, qodobka labaad raba inaan ku diray waxay tahay, yacni bangigani suurtagal ma ahayn 5 sano ka hor, 10 sano ka hor suurtagal ma ahayn, leanna waxa ugu sahlan hadda aada loogu celceliyo loo sheego la yidhi waa bangiga ugu horreeyo swift code leh. 5 sano ka hor swift code inuu helo suurtagal ma ahayn, ma heli karin. Marka progresska dhinaca horumarka dhinaca dowladnimada aan sameynaynaa lafsadeeda daliil u ah, leanna dowladi haddaanay jirin, dowladdu haddaanay meelaha ay joogto maanta aanay soo gaari lahayn, suurtagal ma aan lahayn bangigan in laga furo xawaaladaheena iyo bangiyadeena kaloo yaryaran qabnay iyo waxayna sideeda unbaan u qabi lahayn. Waxaan leeyahay hambalyo ganacsatada bangigan abaabushay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ku kalsoonaadaano.
Beesada bangiyada dibadda la dhigaahay inta ha la dhigo, safetyga iyo securityga bangiga uu leeyahay maantana lasoo tusay wax laysku hadlayn karo. Dowladda Soomaaliyana awooddeeda iyo karaankeeda gelinay inay difaacdo ilaha saan oo kale ah. Waan rajaynaynaa bangiyada kalena inuu model u noqdo bangigan, ku daysadaan oo bangiyo badan oo caalami ah.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa habeennimadii xaleed ka qabsoontay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaysa wariyahayaga ala inooga soo waranta Garowe, Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Munaasabadan lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Puntland waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa, ururada haweenka, waxgarad, isimo, aqoon-yahano, dhalinyaro, golaha wasiirada, baarlamaanka Puntland, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Puntland, saraakiisha ciidanka, safiirka Puntland u fadhiya Itoobiya, maamulka gobolka, kan degmada, abwaaniin iyo fanaaniinta hobolada Waaberi. Munaasabada oo ku bilaabatay jawi degan ayaa waxaa goobta suugaan lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kasoo jeediyey abwaaniinta iyo weliba fanaaniinta hobolada Waaberi. Siyaasi Axmed Cabdi Xaabsade oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca dheer Puntland ayaa sheegay Soomaaliya in la kala googooyo dadka Puntland inaysan ogolaan doonin, dowladda federaalkana looga baahan yahay inay ilaaliso axdigii la sameeyey ee Soomaaliya lagu soo asaasay.
Soomaaliya in la kala googooyo oo la kala qaybiyo, inay federaal ama noqoto mooyaane, ma ogolin haddaanu nahay reer Puntland. Waxaan leenahay axdigii la sameeyey ee Nairobi lagu soo sameeyey ee Soomaaliya aynu ku aasaasnay dowladda aad maanta madaxda u tihiin, haddaad idaan ilaalin oo siduu yahay aydaan u ilaalin, xantu way idinka xumaanaysaa. Haddaannu nahay beelaha Sool, Sanaaga iyo Cayn, waannu u dhammayn dhisidda iyo ka mid noqoshada ee Puntland. Waxaan maqlaynaa dad inay ku imanayaan oo ku leeyihiin waannu ka go'nay. Kama aanaan go'in, mana ka go'ayno. Anigoo caawa ku hadlaya, guddi baan ka mid ahay oo aan madax u ahay weliba, oo Sool iyo Sanaag ka tirsan, oo caawa halkaa wada fadhida, oo aan kaga wakiilahay inaan kuu sheego inaannu nahay Puntland, aanaana ka go'in, kana go'ayn, kuna abtirsanno yaan kuu sheegay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa sheegay soo dhoweyntan loo sameeyey inay noqonayso mid taariikhda galaysa. Waxa uuna sheegay shacbiga Puntland iyo madaxdoodu in ay tuseen Soomaalinimo iyo walaaltinimo. Waxa uu intaa ku daray dowladda federaalka ee Soomaaliya inay diyaar u tahay xalinta madmadowga soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo weliba Puntland.
Anigu markaan si fiican u qiimeeyey arrinta hadda laga hadlay, iguma muuqato mid ah khilaaf ama farqi u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Waxaa weeye shaqo la rabay in la qabto oo aan la qaban oo daahday oo frustration keentay. Markaa daahiddaas ay daahday, xallinta waxyaabaha aan rabna inaan xallinana waa wax noo dhexeeya oo aan ka wada tashan doono haddii Alla.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay Puntland inay waxyaabo badan ka tirsanayso dowladda federaalka, isagoo sheegay inay muhiimad gaar ah leedahay in laga wada hadlo wixii dhib ah oo la kala tirsanayo lagana xaajoodo.
Marka in laisu yimaado, la wada hadlo, la wada xaajoodo, la iska warqabo, muhiimad ayay leedahay gaara. Dabcan saa ka wada qabtaan in madmadowgii soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo Puntland in laga wada hadlo wixii dhibahoo jira oo la kala tirsanayo, laga wada xaajoodo, laga fadhiisto, waxa la iska yidhaahdo, iyadoona wada ognahay dabcan Puntland ay waxyaabo badan ay ka tirsanayso dowladda federaalka.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu shir oga furmay magaalada Garowe, kaasoo looga wada hadli doono khilaafka u dhexeeya labada dhinac.
Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay hoolka shirarka ee wasaaradda caafimaadka Puntland wadahadallo dhex mari doona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo weliba Puntland oo khilaafkoodu soo jiitamayay dhowaanahan. Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland Sahra Siciid Nuur oo u hadashay dhanka Puntland ayaa sheegtay in wadaxaajoodkani uu socon doono 3 maalmood, islamarkaana diiradda lagu saari doono qodobada saldhigga u ah waxyaabaha laysku hayo.
Waxaan aada ugu rajo weynahay in heshiis laga gaari doono dhammaan arrimaha ku xusan ajandada wadaxaajoodka. Wafdiga wadaxaajoodka dowladda Puntland waxay soo diyaariyeen qodobo laydin horkeeni doono insha Allah oo ku saabsan wadaxaajoodka. Waxaan rajaynaynaa Alla idamkiis inaan guul ka gaarno. Waxaan rajaynaynaa wadaxaajoodka inuu miro dhal uu noqdo, faa'iidana ay ka gaaraan dhammaan shacabka reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed insha Allah. Waxaan u malaynayaa gogoldhig u noqonaya halbeega ama oraahda wadahadal. Waxaan maanta insha Allah ay noo noqonaysaa wadahadal, inaan wada hadalno, in la heshiiyo, taasoo noo keeni doonto inaan midnimadeennii aan wada dhowrno oo midnimo gaarno insha Allah, markaasna horumar gaarno.
Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in wafdiga ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka ay ka go-an tahay Soomaaliya inay ka hirgasho dowlad u dhisan nidaamka federaalka oo guud ahaanba la dhammaystiro lana dhameeyo wax waliba oo khalkhal gelin kara hanaan kasta oo lagu gaari karo wada shaqayn waarta.
Shirka maanta halkan ka furmaya oo runtii ah mid noociisa ah kii u horreeyey oo xukuumadda Soomaaliya ay la yeelato dowladaha ka mid noqon doona dowladda federaalka, waxaan rajaynayaa wax fara badan oo hadda madmadow ku kala dhex jira xukuumadda federaalka iyo Puntland ama dadka kaleeta ee Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa inay wax badan ay haddeertaan ka ururiyeen haddaysan baxallin qaybtooda. Marka waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in shirkan uu miro dhal noqdo.
Labada dhinac ayaa waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay mowqifka dowladda federaalka ee ku saabsan maamul sameynta gobolada dhexe iyo macnaynta gobolka Mudug sida loogu xusayo magaca maamulkaasi oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Waxyaabaha kale ee la filayo in laga wada hadlo ayaa waxaa ka mid ah deeqda caalamku uu siiyo Soomaaliya, sida loo qaybsanayo iyo weliba jidka loo marayo meelmarinta arrimahaasi, iyadoo kulamada ay yeeshaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka socda iyo Puntland la filayo inay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa booqasho ku tagay xarumaha dowladda oo ay ka mid yihiin wasaaradaha iyo weliba xabsiga dhexe ee Puntland, TV-ga dowladda Puntland, iyagoo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta goobahaasi joogay. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Isla wararka Puntland ayaynu ku jirnay. Agaasimaha cusub ee deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xafiiska wasaaraddaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale eegaysa wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Xil wareejintan oo ka dhacday howlka wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska Puntland waxaa kasoo qayb galay shaqaalaha wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo weliba agaasimayaasha xilalka la kala wareegay. Agaasimihii hore ee wasaaradda deegaanka Puntland Maxamed Cabdulqaadir Bare oo hadalka ku horeeyay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xilka ku wareejiyo agaasimaha cusub, isagoo sheegay inuu doonayo inuu noqdo qofka ugu horeeya ee xilkaasi ugu hambaliyeeya. Maxamed Cabdulqaadir Bare ayaa sheegay agaasimaha cusub inuu taageerayo islamarkaasina la shaqeynayo.
Inaan wareejiyo waxyaalo fara badanoo asal wasaaraddu ah, mashaariic socota, inaan ku wareejiyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan wareejinaya markaan taxo shaqaalaha wasaaradda deegaanka duurjoogta sagaalka gobol ee Puntland ka shaqeeya iyo xarunteeda waa 81 qof shaqaalaha. Shaqaalaha aan joogtada ahayn ee wasaaradda ka shaqeeyana waa 36 shaqaalaha. Wasaaradda waxaa yaalla qalab aad u fara badan oo hay'adaha internationalka ah iyo kuwa ay baxsheen oo lagu shaqeeyo, hadday tahay kombyuutarro, hadday tahay qalabka xafiiska, hadday tahay xogo fara badan. Wuxuu ku lifaaqan yahay xilwareejintu ku lifaaqan yahay iyadoo lifaaq ah oo dhammaystiran ayuu ku lifaaqan yahay galka aan dhiibayo.
Cabdirasaaq Maxamed Bogcad oo ka mid ah agaasimayaal guud oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu ku dadaalayo sidii uu horey ugu sii wadi lahaa shaqooyinka horyaala wasaaradda deegaanka Puntland, isagoo shaqaalahana ku codsaday in ay garab siiyaan si ay ugu fududaato hawsha wasaaradda.
Shaqaalaha mid baan odhanayaa, wax kala dhihi maayee. Waxa weeye sidii aad agaasimahii hore ula shaqayn jidheen iyo dabcan si kasi fiican baan rajeynaya in anigana ila shaqaysaan. Waana idin wada aqaanaa oo haddee dad ii cusub maahidin, in badan waa siduu Maxamed sheegayey, dhallinyaro aanu meesha ku soo barbaarinay baa u badantihiin dhammaantiin. Marka dee waynu halkaasoo baynu kala sii dhowaanaynaa oo aynu hawsha ka sii wadaynaa.
Agaasimihii hore ayaana dukumentiska iyo xogaha wasaaraddaasi si rasmi ah ugu wareejiyey Cabdirasaaq Maxamed Bogcad oo ah agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta dowladda Puntland ayaa agaasimihii hore ku ammaanay inuu ahaa mas-uul daacad u ah shaqada uu hayay bulshada, wuxuuna agaasimaha cusub ku tilmaamay inay ka filayaan isbeddel iyo howlkarnimo.
Ka mas-uul ahaan wasaaradda waxaan markhaati ka ahay intii ilaa Soomaaliya waan shaqaynayey, qaabkii Maxamed u shaqayn jiray inuu ahaa qaab aan qof yar oo Soomaaliya uu leeyahay. Shaqada subaxii hal saac ka hor waa iman jiray. Ma filayo agaasimo guud oo shaqo ku gaara labada duhurnimo inuu ka jiro.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa maanta dhagax dhigay waddo 5 kilomitir oo dhexmarta magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Udub dhexaadka u ah magaalada Burco tan oo 5 kilomitir oo daamura ay maanta dhigeen maamulka dowladda hoose degmada Burco ayaa waxa ay sahli doontaa isu socodka gaadiidka u kala goosha magaaladani Burco. Wadadani ayaa waxa ay isku xidhaa saylada magaalada Burco iyo weliba fagaaraha dowladda hoose degmada Burco. Waxaana wadadani intii la dhigaya daamurka ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay u leeday wadadani bulshaweynta gobolka Togdheer, waxaanu yidhi:
U yeelatay qoladeedan maanta maamulka dowladda hoose iyo golaha degaanka inaannu dib habeen ku samayno oo laamigii maanta quruxda ku aragtaan ku samayno oo dib habeyntaa ballaaran ku samayno, insha Allahu tacaala. Taa weeye waxaannu dadweynaha reer Burco markaa gaar ahaan ugu sheegayna inay laxajeclo u yeeshaan, inay iyagu ilaashadaan, inay waddada ahmiyad siiyaan oo aanay xalka ku shubin oo aanay qashinka ku shubin oo ay ka ilaaliyaan wixii nadaafad darra ah. Waddada quruxdaa leh arkaysaan, Burco waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa weeye, maadaama aynu doonayna in quruxdeeda kor qaadno, dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa inay nala ilaaliyaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaan Lakii Xildhibaan Cabdirashiid Faarax oo iyaguna dhankooda baaq u diray bulshaweynta gobolka Togdheer inay ilaashadaan wadadani si ay u noqoto mid anfici karta bulshada kala gedisan ee gobolkani Togdheer.
Maalmaha socda way socon doontaa. Waxaa lagu dhamaystiri dhammaan laamiyadii hore magaalada ilaa Silada ilaa Tobar waa la dhigi doonaa, ilaa Qasab waa la dhigi doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa ama amraynaa meheradaha ka soo horjeeda laamiga inaan lagu shubi karin hal biyo.
Suga waxaanu idinka codsanay dadkii dadweynaha waddada ilaashada, biyaha ka ilaashada, xashiishka ka ilaashada, qofka xumeynaya ka ilaashada, askara.
Ugu dambeyntii waxaanu dareenkooda weydiinay qaar ka mida bulshada gobolka Togdheer oo iyagu ku sugnaa wadadani daamurka la dhigayay, waxaanay si isku mida u soo dhoweeyeen wadadani maanta ay hirgelisay dowladda hoose degmada Burco.
Bedikada horumarinta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana dawladduna ku mahadsan tahay.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Barnaamijkan wuxuu yahay waxaan la dhahdaa Upskills. Waxaa soo diyaarisay waaxda caafimaadka ee West London. Marka dadkii ay dowladda Ingiriisku qaad ka joojisay, maxaa loogu bedelay? Maxaa loo qabanaya? Marka waxyaabo badan baa ayaa loo qabanayaa. Waxaa mashruucan wadeen gacanta aan ku hayno imaka ee dadkaan u fulinayno waxaa ka mid kaa gurisiintii oo housingkii aan dadka markaanu TV-ga sheegaynay ka ballan qaadnay inaan gurisiin doono. Waxaa ka mid ah training inaan siin doono dadka, tababar heli doonaan. Waxaa ka mid ah inaanu siin doono dadka, maxaan ku dhahdaayey, shaqooyin uu job centerku annaga noo hayo, oo qofka anigu aanu diro job centerka toos shaqo loo geyn doono. Markaa kan wuxuu noqonayaa mashruuc ugu horreeya ugu wanaagsanaa ee ummadda Soomaaliyeed runtii wax loogu qabto.
Chat, cat, gat, cot, Mira. Yeah. I hope I got all those accents right.
Oo laga dhigay
And it was classified as a Class C drug on the 24th of June. Ealing has one of the largest instances of khat use. We are also the main distribution point in the UK because of the proximity to Heathrow and also the M4, M1, M40 networks. So great distribution network for us, for all the wrong reasons.
Waxaan leeyahay Somaliland de hadduu Ingiriis qaad ka qayliyey oo 100,000 oo qof oo qaxootiga joogta, bal qiyaasa dhibaatada uu ku keeni karo Somaliland. Bal Somaliland qiyaasa iyadoo qaadku sidaa u buuxo baa intaasoo horumara iyo intaasoo himilaal la gaaray, intaasoo ardaya jaamacad laga saaray. Bal haddii malaayiintaas ka baxaysa Somaliland dalka dib loogu celin lahaa, malaha ma is leedahay waxay ku jirtaa riyadii? Waxaan odhan karaa runtii Somaliland rag baa usoo dhintay oo dhiig u daadiyey oo meesha ay soortay soo gaarsiiyey. Generationka cusub bay u taallaa challengegan oo ah challengegii labaad oo Somaliland soo food saarta siday uga hortegi lahayd. My name is Abuka Awale. I'm an ex-addict of the drug called khat. I think we've got the pictures somewhere. It was 1997 when I came here. Young man from Somalia, applied here as a refugee. Young man with the big dreams, quite confident. And it was a dream come true landing here in London. But unfortunately, drug khat was available, legal, and in fact, the legality of it was one of the factors why I thought it's legal, everybody's using it. It's not, it must be safe. That's how I pick up the drug, and I've been addicted on that drug 7 years. Coming from civil war background, I've seen bad days, but I can honestly say the use of khat took me the lowest point of my life. I'm a young man, mentally wounded, segregated from society, not aware of English, living in streets, Ealing and Brent. That was my story.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Allah u naxariistee Maxamed Cusmaan Cumar ayaa lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaaladan London. Aaskan oo ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan oo ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Britain ayay dadweynihii si xoog badan ugu duceeyeen marxuumka. Asxaabtiisii qaar ka mid ahaa ayaa ka warbixiyey shakhsiyadda uu ahaa marxuum Ambasador Maxamed Cusmaan Cumar. Inta uu noolaa wuxuu ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdii kacaanka Soomaaliyeed. Muddo dheer wuxuu joogay xafiiska habmaamuuska ee wasaaradda arrimaha dibadda ama brotocoolka loo yaqaan. Wuxuu ahaa shakhsi si fiican ula dhaqma dadka Soomaaliyeed ee shaqadu ka dhaxayso iyo ajaaniibta dalka yimaadaba. Marxuum Maxamed Cusmaan Cumar wuxuu ka soo noqday safiir ama ambasador dhowr dal oo ay ka mid yihiin dalkii Yugoslaviya iyo dowladda iyo dalka Indiya. Waxa aanan marna iloobi doonin sida wanaagsan uu noola dhaqmi jiray waagaanu ardada ka ahayn magaalada Zagreb, iyo weliba saxiixiisa oo ku yaala shahaadadayda ama digriiga aan ka soo qaatay jaamacadda Political Science ee magaalada Zagreb oo uu tasdiiqiisa ku yaalo xagga dambe. Allah u naxariistee Maxamed Cusmaan Cumar wuxuu ahaa shakhsi firfircoon oo ka qayb qaata shirarka Soomaalidu ay leedahay iyo meelaha laysugu yimaado ee dalkan Britain.
Yimid waqooyi iyo koonfur isku timid. Nin Ingiriis.
Dhammaanteen waxaanu leenahay Allaha u naxariisto Maxamed Cusmaan Cumar.
In gaaladii aan meesha ku haysano waxa Soomaali isku qoraya ma jirin.
Waxaan qoray warqaddii ugu horeysa wasaaradda ka baxda, anaa qoray oo diblomaasi ah. Yani diblomaasi waxay isku qoraan warqad af diblomaasi ahoo oo la yidhahdo nota verbal baa la qoray, asoo af Soomaali kow anaa qoray. Waxaan sameeyey barnaamij booqasho madaxweyne ugu horeeya af Soomaali ah. Intii aan qoray waxaa leega saxay, wasiirka oo reer waqooyi ah wuxuu iga saxay. Anu waxaan idhi madaxweynaha markuu isoo taago albaabka diyaaradda baan idhi. Waxaa isku daray, wuxuu yidhi ma haysaa, waxaa weeye madaxweynaha markuu isa soo taago, isa soo taago. Bogga af Xamar waxa waaye begga. Begga waaye, begga xanuuntii adhaysaa, begga xanuun adhaysaa. Bogga waa meeshaan ka wadaa, meesha caloosha. Anaga waxaan u naqaan begga u naqaan. Hadduuba yaalo wax kale maxaa kuugeya adiga oo lagu murmaayo? Asaaba yaalo salaan iyo salaan jarajaraaba jirtee, maxaa kuu diiday marka?
Warkii waad kala socoteen telefishinka caalamiga Somali Channel xafiiskiisa labaad ee magaalada Nairobi. Haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noola kulanti.